Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan walaalaha sharafta le meel baa joogtaan. Waxaan ka hadlayaa maantay cabsi laga qabo dagaal inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, khaasatan Dayniile. Ciwaanka fiiriya, programka wuxuu ku socda fiiriya, ciwaanka la socda. Waa dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Dayniile oo laisku haysto maalmahan. Soo dhawaada walaalaha sharafta le, soo dhawaada, soo dhawaada. Programka hala sheergareeyo. Wuxuu ku socdaa dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, especially degmada Dayniile. Degmada Dayniile oo isku haystaan beelo Habargidir, Abgaal iyo Mursade, oo weliba Mursadaha ay garab ka helayaan Khayre iyo dhanka dowladda. Marka programka hala sheergareeyo, hala sheergareeyo programka. Waxaana walaalaha beelaha Mursade waxaan leeyahay waa soo qabsan kartaan, waan ila soo wacayaa, waa soo wactami kartaan. Marka programkana waxa waaye runka sheeg. Waxaad ogtihiin aniga taariikh Soomaali iyo qabiil walba iyo deegaan walba inaan warkiisa hayo. Waxaad la socotaan qof walba waqtiguu soo galay iyo qaabkuu kusoo degayna inaan la socdo, oo xogaha iyo programmada iyo waxyaabahan aruur ay ka mid tahay. Dagaalka maanta Khayre uu ku dhawaaqay, u iclaamiyey inuu Dayniile ka dhaco, maxaad kala socotaan? Abgaali Habargidir in la yiri Dayniile ha ka baxaan, degmada Dayniile Abgaali Habargidir ha baneeyaan, maxaad kala socotaan? Hala sheergareeyo programka, hala sheergareeyo. Cabdiraxmaan Nuur Ismat, Yonis Maxamed, Fam Oyaye, Axmed Maxamed Miiga, islaama soo dhawaaday. Inta kale walaalaha kale. Horta waxaan u maleynayaa adduun gadoonka inuu soo dhow yahay. Aan u maleynaya adduun gadoonka inuu soo dhow yahay. Programkaas inta u guda galin, hal mar ila maqla. Waa magaalada Jigjiga. Coronavirus magaalada Jigjiga foox baa loo shiday. Waxaa la leeyahay soo dhawow coronavirus, waan kusoo dhaweynaynaa, foox baan kuu shidnay. Waxaan maqli jiray bisha markay madoobaato habeenkii in la dhaho laa ilaaha illa Allah yaa qaafir qaafir, oo dadka intay isku soo baxaan ciyaal dusleyda looxa madaxa intay saartaan foox shidi jireen. Magaalada Jigjiga ila daawada. Magaalada Muqdishona waxaad arkaysaa dowladda Villa Soomaaliya in ay 2 maalin diyaaradaha ku dareen, oo ay leeyihiin 2 maalinaan furnay, 2 maalinaan furnay diyaaradaha si oo dadka dibadaha jiro oo shaqooyinka looga baahanya inay soo xaroodaan, si cudurka hadhowdii markii dad laga helo adduunweynaha lacag looga dalbado. Waxaad la socotaan waddan walba laga xiray shaqooyinkii, dukaamadii ganacsiga oo caadiga ahaa iyo shaqaalihii caadiga oo la dhahay guryihiin iska jooga, kulli inay bixinayaan dowladaha waddankaas inay bixinayaan. Marka Soomaaliya si lacagtaas usoo gaarto waxaa la raadinayaa, dowladda ay raadinayaan qof ku dhacay coronavirus. Marka Ilaahay hanaga xijaabo, Ilaahay haka qabto dadkaas. Horena waxaan idiin dhahay qof Muslim oo tukanayo kuma dhacay coronavirus. Marka anyway, Walaalayaal, waxaa magaalada Muqdisho ka cusub maanta, waxaa magaalada Muqdisho ka cusub, inkastoo xataa maantay ahayn uu sanado soo jiray, aada la socotaan sanadkii hore in beelo badan oo Mursade iyo Ceer, Mursade iyo Saleymaan marba la dhihi jiray, Mursade iyo Habargiira is haysto la dhihi jiray, oo dowladda ay lasoo kala safan jirtay, oo laisku haystay dhulkii magaaladan degmada Daynile ayaa laisku haysan jiray. Marka degmada Daynile haddeer waxaa ka bilowday barakac ayaa ka bilowday in cidaha oo sida Abgaal iyo Habargidir oo kale dad waxaad la socotaan dee familna waxa waa famil hubaysan, familna waa famil normal ah oo dad iska shaqaysta ah. Ninka aan hubaysnayn, Abgaal iyo Habargidir waxay bilaabeen beelihii Mursade ee Daynile deganaa inay dhahaan ka guura xaafadeena, ka guura. Xataa wallaahi yaan ku dhaartay, cid laga iibiyey boos iyo guri iyo dhul laga iibiyey ayaa la yidhi maya, annaga kaama iibin ayaa lagu booday. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo haddeer, especially Daynile, dagaal ayaa ka bilaaban raba dhowaan, laisku hub aruursanayo. Kolley Khayre iyo tiimkiisa beesha Mursade waa dad isku soo tashtay, waa dad is soo abaabulay oo dagaal diyaar u ah. Marka tan waa fariin aan la yiri gudbi. Waxaad la socotaan Daynile, waxaad la socotaan, anigana waxaan kasoo jeedaa caadi ahaan Daynile aan kasoo jeedaa. Daynile iyo gurigayga wuxuu isku jiraa 5-10 daqiiqo isku jiraa. 1991 Siyaad Barre markuu baxayay, miisaanka dhuxusha kasoo bilaab warshada baastada ilaa iyo waxaa ku imaadaa miisaanka dhuxusha aad taqaanaan, waxaa ku imaanaysaa warshadii shaambada oo gadaashiisana markii dambe laga furay Horn of Africa. Markaad hore u baxdid, xerooyinkii oo dowladda ku yaalay, xerooyinka dowladda iyo jidki dabaqyadii aa u taqaaneen xero Jarmal, guryaha ka dambeeyoo dhan, Ilaaha idinku dhaarshiye, 1991 wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey soo may banaaneen? Soo cidla ma ahayn? Siyaad Barraa baxay, dowladdiyaa burburtay, nin walba wuxuu qabsan karo oo dhici karo ha dhaco, ha qabsado ayaa Daynile lagu degay. 1992 markii la dhaho 94, Daynile waxaa la deganaa only 1 kilometer, 5 daqiiqo markaa ka tagtid jidka warshadaha, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo bes markaad socotid ayaa guryo ku yaalay. Hadda guryihii Daynile waxay gaareen ilaa i dhanka dambe Balcad, ilaa i Afgooye, ilaa i gudaha. Waxaa laga yaabaaba Jowhar iyo Baydhaba inayba sii gaareenba hadda dhismihii siduu u socday. Already beel Mursade waxay taagan yihiin annagaa iska leh, annagaa degan, cid kaloo nala soo degi karta ma leh. Dadkii horay looga iibiyey Abgaali Habargidirna ha iskaga baxaan. Marka waad wici kartaan magaalada Muqdisho. Khayre dadkiisa waa soo hubaystay, wuxuuna ku yidhi ha la bara kiciyo. Marka hadda waxaa laga cabsi qabaa dagaal, waa laisku hub aruursanayaa, waa laisku qeel dhaaminayaa. Dhinacna waa Habargidir, dhinac waa Abgaal, Mursada oo Mursada iyo Khayre iyo dowladda iswataan. Waxaad la socotaan sanadkan sanadka ka horreeyey in dowladda dhulal beena iyo sharciyo beena ay ku iibinayeen dhulalka guryaha iyo ay ku iibinayeen, ay dhahayeen dadka ha laga baxo gurigan, waxaa iska leh hebel, hebela iska leh, ha laga baxo. Waxaad la socotaan video aan idiin duubay July 2019 oo aan uga hadlayay famil Abgaal ah oo deganaa Waa Beri, in u yimid nin oo maareeyihii madaxtooyada Villa Soomaaliya u yimid. Wuxuu ku yidhi, micnaha wuxuu maqlay gurigaas ciddaarooda laga haystaa. Muu hubsan marka gurigii Waa Beri ku yaalay cidda iska lahayd muu hubsanin. Laba guri isku dheganaa waaye. Marka cidda Daaroodkay ka guureen oo loo deganaa waa kan ku dhegan, laakiin cid fillo degan oo Abgaalo intuu usoo galo wuxuu yidhi guriga annagaa iska leh, nooga baxa. War waa kanaa sabarloogadayni iyo warqadahayni. Maya, xoogaa ku haysataan gurigan, cid annagaa iska leh, cid Daarood waaye, saan waaye, reer hebel baan nahay, guriga annagaa leh. War gurigan maahane, waa kaas. Maya, kan waaye, filadan waaye, maadaama labada guri gurigan qurxoonaa. Wuxuu sameeyey ciddii soo afduubtay, soo qafaashay, meeluu kusoo xirtay. Dhalinyaradii askartii la socotay ayaa waxay u gudbiyeen saldhigga, waxay dhaheen cid ayuu afduub ku haystaa. Ciddii reerkoodii baa imaaday meesha, ciidamo kalaa imaaday, laba ciidana la iskor keenay. Ninkii waa cararay, Villa Soomaaliya u galay. July 2019 waxaan duubay program ah ninkaas berri subax inuu ka baxaayo airportka Muqdisho Aadan Cadde, Turkina uu u socdo, hala qabtaan dhahay. Villa Soomaaliya habeen ku jiray, subaxiina waa baxay. Livekayga wuu ku jiraa July, subaxiina waa baxay. Marka dhacii waagaas ilaa hadda waa socdaa. Dagaalkaana waxaa la rabaa in la dhaho Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada isdagaalay, dagaal sokeeye oo dalka galay, oo aad arkaysaan meel walba in hadda laga bilaabayo qalalaaso, oo ciidamadii xalay soo tilaabay ee hadda joogaan Doolow iyo Gedo, kuwa guuto labaadna ay aadi doonaan Baraawe. Marka waxaa sugnaaba waa waan waan beesha Mursade hadday isqabtaan ay isceshtaan. Kolley waxaan la soconnaa oon ognahay beesha Mursade say u dhan yihiin, wax walba qalad iyo sax inay isku taageersan yihiin, qalad iyo sax inay isku taageersan yihiin. Arrinkaana Khayra ka dambeeyo. Dayniile hadday Mursado leeyihiin, waxaa la weydiinayaa 30 jir oo Mursado ah oo Dayniile ku dhashay maanta ha soo qabsado, xaafadda uga dhashay ha ii sheego, xaafadda uga dhashay ha ii sheego. Anaa xaafadda kusoo koray, 1992, 93 kasoo baxay Muqdisho, Soomaaliya. Waxayna ahayd dhul bannaan oo cidla ayay ahayd. 92 aan ka tagnay, ka qaxnay Soomaaliya, ka guurnay, dhul bannaan oo sagxaday ahayd. Marka qofkii Mursado ah oo Daynile iska leh waa soo wici karaa. Anaa qabsaday haddaad leedahayna dhib malaha. Ade haddaad qabsatay, nin walaal baa tahay, nin Hawiye baa tahay, xaq baa u leedahay, cid kuga haysato ma lahan. Laakiin arrinkan ay wadaan Khayre iyo dowladdiisa ay wadaan, waxaan idin leeyahay ka waantooba, ka waantooba. Marka dagaalkaasa laga cabsi qabaa, waxaana lagu yidhi fariintan gudbi, berri wixii ka dhaco Khayre ayaa mas-uuliyaddiis qaadayo iyo odayaasha beesha Mursade. Way is og yihiin, Al-Shabaab ha noqdaan, ganacsata ha noqdaan, kulli waa is og yihiin. Waxaa kaloo kuu soo haray, maxaad kala socotaan fadhiidka Xasan Sheekh Maxamuud, sababta uu la fadhiyo, sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud, sababta looga guulaystay tartankii 2017? Maxaad kala socotaan Xasan Sheekh Maxamuud, sababta oo caqabadaha hortaagan iyo culayska saaran iyo sababta ololihiisa uu hoos ugu sii dhacayo? Waa lisoo wacay, waxaa lagu yiri ha ku dheeraanin, laakiin aniga waxaad og tihiin, Ilaahayna og yahay, waxaan xaq ahayn inaanan ka hadlin. Qof xoog ogaal ah oo wadaadkan magaciisa la iisoo sheegay ka agdhow ayaa waxaa lagu yiri ninka madiidada ku akhriyay Xasan Sheekh Maxamuud ee ka hor istaagay inuu Xasan Sheekh wax noqdo, wuxuu ku akhriyay Asma iyo Ashraar. Asma iyo Ashraar waxaa dhalay nin caana aad taqaanaan, haddeerna waa ninka u ololeynayo, isku keenayo Mudulood oo mawliciisa la fadhiyo. Waxaa la dhahaa Shiiqa Cabduqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Macalin Nuur waa taqaanaan kolley, wadaadkii weynaa oo shiiqa ahaa reer Banaadir, Abgaalka, oo mawlacyada iyo dugsiyada Muqdisho kulahaa dhowr meel ka furay. Haddeerna wiilkiisa ma ahan nin mateli karo booskii aabihiis. Wiilkiisa waa wiil sixiroole ah. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu taagay, saasuu la socda. Aniga fariintan gudbiyaa li dhahay. Sixirka marka la sheego waa jabaa. Qofkaan aaminsaneen ama aamineenna, waxaad la socotaan bishii December inaad i arkayseen anoo Sweden joogo, 2 maalin kadib anoo Denmark joogo, maalin ku xigta anoo oo Jarmalka joogo, maalinka kusii xiga Hollandaan joogay, maalinka kusii xigana Londonaan joogay. Sababtaas laisma weydiin, qoraal yarna waan ka sameeyey, waan soo geliyey. 7dii December a lisoo wacay, waxaa liigu yidhi waa lagaa joogi waaye. Weliba waa idiin soo geliyey masawirkaasi, qoraalkaas la iisoo diray waa idiin soo geliyey, waana wada hadalnay. Waxaa lagu yidhi waa lagaa joogi waaye, caata badanoo fagfagtaada laga joogi waaye, waxbaa isku arkaysaa. 7da bishay ahayd, waxbaa isku arkay. Waxaan lahaa weligay waagaan yaraa ee haddaa liigu lahaa waxbaa isku arkaysaa, waa idin sugayaa. 9kii bisha diyaaraddii aan soo raaci lahaa oo London aan ku imaan lahaa, baasaboorkeygiyaa laiga qaatay. Qolo kalaa qaateen baasaboorkeygii, boorsadeydii waxay la aadeen Holland. Diyaaraddii aan soo raaci lahaa waxaa la yidhi basaboor ma wadatid, sorry, ma bixi kartid. Yurubiyaanka iyo London isku mid maahan, reer London iyo Yurubiyaanka isku mid maahan. Marka reer London waxaa laga rabaa only British passport, passport inaa wadatid, ID card kuma bixi kartid, laakiin Yurubta kale card ku bixi kartaa. Maalinkaas horta diyaaraddii iyo baasaboorkiiba gacan kuma hayo. Gaariyaan qaadanay, waa baxnay, waxaan u soconay Holland. Marka waxaan dhahnay waddadaan iska marayna, iska soconaynaa, waxba haddii la iisoo diro 3 maalin qaadanay, inaan 3 maalin sii jooga ma rabin Sweden. Marka safaaraddana waxaa lagu yidhi 3 maalin sugay, kadib baa baasaboorka kuusoo dhacaa. Waxaan dhahay saddexda maalin dalxiis jidkaan maraaya. Sweden markaan ka baxnay, intaan kala bar gaarin Gaarigaa ila gadoomay, waxaan ka dhacnay buuraan ka dhacnay. Alxamdulilah, waxba ma qabo, Ilaahay waxba nama gaarsiin. Marka waddadii dhan waa ka dhunnay, baabuur kalaan qaadanay, Denmark doonaan ka raacay, Jarmalka, Hollandaan tegay, diyaaradan kasoo qaatay, Londonaa imid. London markaa imidna baabuurkaygii baabuur kala haddana igu dhacay, waa jabay. Anyway, marka waxaa la yidhi sixirka yaa la aaminin, laakiin weerar kastana lagu soo qaado uma joojinayno, uma joojinayno. Waxa ku soo haray mas-uullo kale taqaanaan oo live soo galaan oo waxaa jiro ayagana sidoo kale lasoo wacay oo dhaawacay soo gaaray, qof oo gacan ka jabay, qof lug ka jabay, dadaa taqaanaan waaye, mas-uuliyiin waaye. Marka walaalayaal, sixirka waa jiraa, laakiin ha aamina la yiri. Saasuu la socda, sixirka waa jiraa, ha aaminin. Xasan Sheekh Maxamuud hal lugu ku taagan yahay, aamin am iska dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud waa la sixray, waa la taagay, waxaana taagay ninka wadaadka weyn oo haddeer mawlaca oo Mudulood, ninka wax u akrinayo, fooxa iyo wax u shidaayo oo Ciise la fadhiyo, waxaa la dhahaa Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Marka Hawiye keligoodna maahane, Farmaajo aad saaxiib ula yahay, xiriir ula yahay. Madaxweynaha soo socdana kolley isaga inoo sheegi doono maalmaha soo socda, mediaha ku arki doontaan ninka isaga uu wato maalmaha soo socdo. Marka arrinkaas xagga aan u gudubno, arrinka kalena beel Mursada ah. Qof walba taariikh waa iska sheegan karaa, qof walba waa sheegan karaa. Programka maanta marka wuxuu ku saabsan yahay Hawiyaha dhexdiisa ku saabsan yahay. Marka Hawiyaha dhexdiisa waxaan leeyahay Khayre, dagaal hadday noqoto, kolley indhahaaga kusoo aragtay nimankan se u hubaysan yihiin, dadkan se u hubaysan yihiin. Awood markay noqotona awood Allah iska leh, laakiin awoodda labaad waad og tahay Soomaaliya, Abgaali, Habargidir, Xawaadle, Gaaljecel. Gaaljecel maanta gacan kuma hayno oo dad deegaankiisa la haysto, dad la dhibaateeyey. Gurmad haddii loo fidin lahaana 80% Gaaljecel waxay ku biireen Al-Shabaab. Mase u qarinaya? Ma u qariya? Micnaha wax Ilaahay ila oglahan sheegaya. 80% Gaaljecel waxay ku biireen Shabaab. Marka Khayro, waxaan ku leeyahay ha kusoo degdegin arrinkan, waa fashilmay, waana lis og yahay. Fariintaana gudbi baa la yidhi. Berri waxay ka imaado mas-uuliyadda Khayre iyo odayaasha beesha Mursade ayaa qaadayaan. Beesha Mursade odayaashooda, nabadoonadooda ayaa qaadayaan. Waxaad la socotaan Dayniile waagii hore in la dhihi jiray qofkii soo degaayo beel aan Sacad ahayn yee noqonin. Haddaan idiin sheego oo sirta hoose, Sacad qof aan ahayn Dayniile lagama gadi karo. Beel waxaa jira Habargidir ah oo dhahay Sacad baan nahay, maalmo kadibna la ogaaday inaysan Sacad ahayn oo guriga lagu gubay. Aniga ha ay aaminina, waa soo baari kartaan. Gurigaa lagu gubay markii la ogaaday inaysan Sacad ahayn. Ilaahay ka sokow, Khayre, adigana waa la socotaa, familkaagana waa weydiin kartaa. Markaan ku leeyahay Ilaahay ka sokow anaa mas-uulkaa ah, odayaashaadana waa ogyihiin, waa la socdaan. Laakiin Habar Gidirta kaloo la dhibaateynayo iyo Abgaal kaloo la dhibaateynayo ma arki karo, maadaama haddaba dheesha aa wadaan ay tahay dibi cadka ha la cuno, dibi madoobaha ha u dambeeyo, gaduudka ha ku xigo. Geemkana sanad iyo bar wuu socday, dagaaladan dhowr maruu soo laalaabtay, waa la istaajiyey. Laakiin haddeer waan kasii hordhacayaa, maadaama la isku hub aruursanayo. Dagaal Hawiye dhexdiisa inuu bilowdana raalli kama nihin. Khayrana hore waxaan idin dhahay nin Hawiye matala maahan, nin magac Hawiye ku hadli karana maahan. Waxaad la socotaan komedyo badan iyo sawiro badan oo maanta laga soo bixiyey Khayre. Mar la leeyahay madaxweyne kasta oo Daarooda markuu imaado, waxaad arkaysaa ra-iisul wasaaraha u shaqeeyo yes man waay, hoosuu fiirinaya Hawiyaha. Geedi waxaad arkayseen Cabdullaahi markuu lahaa madaafiicda xagga ha loo badiyo, Geedi inuu lahaa u labeeya. Haddeer Farmaajo markuu yidhi maamulada Hawiye hala burburiyo, Khayrana inuu toos inta u imaada xafiisadoodii yidhi hala xiro. Ninkii aaminayo Khayra wanaag inoo wado, Khayra waa ninkii 46 maalin Dhuusamareeb fadhiyey, lacag ku bixinaya Habargidir inaysan isku tegin. Wuxuu helay afar cawaan ah oo taariikh aan ku lahayn dhaqanka Habargidir ama dad iska caadi qaatiyaal ah. Magacyo haddaan idiin sheego xataa ama idin soo baara, waxaad arkaysaan xataa beesha dhexdeeda waxa inaysan ka ahayn oo magac uyaal uun ka ahaayeen.
Annaga dadka waalan ma qaban, Ilaahay amarkiis ma qabano. Waxaan leeyahay waa waaleha iska dhaafa, waa waaleha iska dhaafa. Marka beesha Mursade waxaan leeyahay Dayniile waa ku fashilmateen. Dayniile beel ayaa loo yaqaanaa, beel baa iska leh. Ama dhac ku haysta ama gata, laakiin howsha hadda socoto dadkii guryaha gatay xataa in aad ka barakiciseen, inaa haddana barakici aa wadaan. Fariin kale oo waxaan u farayaa nin walaalkaya Daafeedow la dhaho oo maantao dhan Koonfur Galbeed ku qafiifay. Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda haddaad ku faraxsan tahay, waxaan leeyahay walaalow, Farmaajo iska taageer, Farmaajo iska taageer. Ee Lafta Gareen iyo wasiiradiisaan taageera, xildhibaanadiisaan taageera, Farmaajoaan kasoo horjeedaa. Kaas xaaraamu kugu yahay, dembiyuu kugu yahay. Maamulkii Farmaajoba haddii aad taageersan tahay, sidee ku diidaysaa madaxweynahaagi? Fariintan waxay ku socotaa Daafeedow saaxiibkay oo mar walba nagu eedeeyaan isaga iyo Macanlugeeye Caydiid iyo Habargir inay dhibaato u geysteen. Waxaad arkayseen idaacadaha, aad ka arki kartaan YouTube-ka, Morgan iyo Maxamed Siyaad Barre dhibaatooyinkay ka wadeen 93-gii. Caydiid markuu dhibki ka qaaday, wuxuu u sameeyey askartii Koonfur Galbeed ayuu tababar u sameeyey, wuxuu u sameeyey magac RRA la dhaho. Kadib Ilaahay wuxuu qadaray Caydiid markuu dhintay, Xuseen Caydiid meesha yimid, in dad qaasa ay soo isticmaalaan Etoobiya. 1999 Etoobiya ay sidii ku qabsatay Koonfur Galbeed, ilaa ay maantayna Etoobiya ay maamusho ee awood ku leedahay oo qof ka hadli karana jirin. Marka waxaan ku leeyahay walaal, taariikhdaada dib ugu laabo. Maanta ma joogto maalin aan Raxweyn la kaftamaayo ama aan la qaadanayo. Ilaahay ka sokow anaa ku leh. Waxaad tihiinna waa is og tihiin. Intii Itoobiyaankan iyo Ingiriiskan iyo Maraykankan aan iska saarayana, waxa waaye adinkaaba isdhiibayoba, ciddaa rabtaanba ahaada, adinkaa isdhiibi doono. Kaftan iyo luuq iyo karbaash iyo dadka cuqdadaysan oo luuqyada aan habeen iyo maalin isku dheganahayna, waxaan idinku dhahay aniga hadal luuq kuma dhammayn karee, bal live aan iskugu imaano. Haddana waa la socotaan, waa daawanaysaan, luuqna waa idiin soo dhigay. Dood haddaa qabtaan waa soo fadhiisan kartaan, laakiin maalin walba annaga wax ah isaanaa nahay. Markaan soo dhigay saakay ciidankeenii iyo awooddeenii iyo heesaheeni markaan soo dhigay, warra bulkac baan ku dhaartay, luuqaa lii soo galay. Waxaa la yidhi rag iyo dumarba waxaa lagu dhahay dagaal jeclida, dagaal maxaa noogu baaqay, dagaalka dadka raadinayay yihiin hadda, dagaalka dadka raadinaya Etoobiyaan iyo soo wata yay yihiin. Xabadda hadday noqoto waa lais yaqaanaa ninka xabadda rido iyo ninka ka gambado. Tusaale haddaa idinkugu soo qaato, nin walaalkeeyaa jiro oo haddeer Dhuusamareeb ku sugan. Wuxuu la dagaalay Shabaab marna Sunna Wal Jameecu la dagaalay, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo dhexdooda kula dagaalay. Wallaahi aan ku dhaartay, go'doonu ku noqday. Wuxuu ku go'doomay meel oo u dhow, meel u dhow meeshaan. Wuxuu ku go'doomay Godi Labe, Godi Labe agteedu ku go'doomay. Ciidankiisii qaar waa la laayay, kuwii kale dhinacyada kale ka dagaalamayaan. Baabuurkii laba nina iskugu soo hartay, laba nin, laba nina iskugu soo hartay. Ma aaminaysaan labadaas nin oo yarkan walaalkii ku jiro oo hadda taliye ka ah Dhuusamareeb, labadaas nin hadday Shabaab dhulka dhigeen, ma aaminaysaan? Waa la yaqaanaa, caan waaye, magaciisa ma gudbinayo. Waxaa jiro nin kaloo walaalkeeya oo Rabadaankii la dilay oo lagu dilay Gaalkacyo. Isaga iyo ciidankiisa gurmad ayay Gaalkacyo dagaal ka dhacay. Laga soo wacay, waxaa la yidhi gurmadaan u baahannahay saaxiib, gurmadaan u baahannahay, ciidan tiro badana ishaysanaa, waana laga tiro badan, waa laga awood badan yahay. Wallaahi aan ku dhaartay, laba baabuuruu watay, wuu baxay, wuu soo ciidankii ay lahaayeen waa naga tiro badan yihiin. Dhexda intuu u istaagay ee labada dhinac u kala jeesteen, labada dhinac markay u kala jeesteen dhulkay dhigeen. Qof aniga hay aaminina, qofna qof kale ha aaminina. Maamulka Puntland waxaad dhahdaan Khaliif Nuur Shiil, wiilkii Gaalkacyo lagu dilay yaa waaye, muxuu yahay dhaha. Khaliif Nuur Shiil, generaalkii ciidamada Danabta Galmudug haystay, Khaliif Nuur Shiil. Waxay aqoon waayeen xataa qabiilkii uu ka dhashay, jufada uu ka dhashay aqoon waayeen. Waxay dhaheen qabiilkee waa? Reer hebel. Ma qolada China muu kasoo tababarteen? China may kusoo tababarteen? Intee nooga ima? Wallaahi yaan ku dhaartay, maamulka Puntland aa weydiin kartaa. Laba baabuur bes. Dagaalka waa u dhalasho, iyo ragnimay u baahan tahay. Qaadaan ku siinaa, ii dagaalan, qoriga ii qaado. Runta markay imaado qoriga waa dhigaysaan. Marka Farmaajo iyo Khayre waxaan leeyahay waa fududaateen, waa dadegteen. Farmaajona dee isaga iyo aabihiisba dadkii soo gardaadiyey, soo gacan qabtay, wax soo baray, inuu maanta kusoo wareegsado. Kolley waxaan leeyahay kuma dheeraana Farmaajo. Waa iska ninaad soo gardaadisay, tacticadaadii soo bartay, maantay in loo adeegsado basaasnimo. Anyway, beelaha Mursaday ilaa hadda waa isqaban la'nahay, waana idiin baaqay, qolkana waa idinkugu sheegay in aan live ahay oon ka hadlayno Dayniile. Dayniile haddaad maantay isdifaaci kartaan ama awood ku leedihiin ama Khayr aad aaminaysaan inuu idin difaacayo, Habargiri Abgaal aad ka saaraysaan Dayniile, waxaad la socotaan jidka warshadaha haddaan idinka xirno oo Habargidir jidka warshadaha idinka xiro, dhabarka dambena Abgaal idinka xiro, intaas yartaa cunuqabateen idinkugu filan. Kuma dheeraanayo, walaalo baan nahay, laakiin walaaltinimada iyo soo dhaafin meeshiis. Ya coronaviruskan aad raadsanaysaan oo u raadsanaysaan, muxuu ahaa coronaviruskan aad raadsanaysaan, saasanaysaanna waad helaysaan. Nin walba wuxuu saasado wuu helaa. Aniga haddaan been sheego ama saana igu dhacday, waa igu dhacdaa. Marka been dhan waaba ka dheeraadaa Ilaahay amarkiisa.
Shit is real. Shit is getting real.
Waa salaamaya.
Coronavirus. Shit is real. Shit is getting real. Shit is real.
Heysay noqotay hadda coronavirus.
Shit is real. Shit is getting real. Shit is real. Coronavirus.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha sharafta leh, waa luuqyada ha laga dhaafo. Ninkii dood qabo media ha imaado, aan kala baxno. Qofkii dood qabo media aan kala baxayna. Taariikh haddaa haysid, waxba luuq ha soo marin, wax meel kale ha ii soo marin. Khayrana waxaan leeyahay, diin Islaam haddaa haysatid, islaamnimo kula dhaqan dadkan. Diinta kale aa qarinaysidna kolley kuma dheeraanayo. Diinta aa haystidoo kale kama shaqaynayso Soomaaliya. Annaga gaalada waxaan isku haysanaa, gaalada waxaan isku haysanaa waddankaan dhacaynaa iyo ma dhacaysaan, ee diin iskuma haysano. Annaga waxaan u taagannahay waddankaan inaan badbaadino. Haddaa nala badbaadinaysaan Soomaali weyn, welcome. Haddii kale soo maaha, waddankan weligeed baa Hawiyaa u taagnaa badbaadin jiray, annagaana badbaadsanayno. Ethiopian meeqay keeni karaan? 50,000, 100,000, 50,000 soo meehen. Kuwii hadda 2018 ka lugayay 50,000 soo meeheen. Kaalinta aan ka qaatay haddaa rabtaan inaa ogaataan, Daahir Calasow waa weydiin kartaan, Tarsanaa nool waa weydiin kartaan, Sheekh Shariifaa nool waa weydiin kartaan. Marka maalinkaas uu Sheekh Shariif guusha gaaray ayaa aniga siyaasadda ka baxay. Haddeerna adinkaa igu soo celiyey oo yiri London iyo UK ka hadlay dhibaatada ka socotee, kaalay Soomaaliya ka hadal. Ma waxaa moodeen aniga in aan Soomaaliya arrimaheedii iyo xogteeda dhan aanan hayn? Waan salaamaya.